Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadahayo kale aad ka daawataan Somali News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo aan ka wareysan doono arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka haatan uu marayo. Waxaad qayb ka ahayd ra-iisul wasaareyaal dalka soo maray. Waxaa la xusuustaa inta badan dadkuna ay xusuustaan isqabqabsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed dhexmaray. Waxaa la xusuustaa in qodobo dastuurka ka mid ah aada isku qabateen, weliba ra-iisul wasaarihii ugu adkaa, ugu go-aan adkaa aada ahayd. Bal sidee bay wax u dhaceen?
Waxaa laysku qabqabsaday shaqada ha socota iyo shaqada yaanay socon, shaqada ha la shakhsiyeeyo oo waxuu madaxweynuhu leeyahay keliya ha noqoto, iyo shaqadu qaabka dastuurka tilmaamayo oo ah xukuumaddan inay shaqadeeda qabsato, madaxweynuhuna shaqadiisa qabsado, baarlamaankuna shaqadiisa qabsado, hay-adahaasuna ayna iskormeeraan, isna kaabaan. Arrintaas ayay ahayd. Dee dadku waa ogyahay wixii laisku qabsaday iyo waa ogyahay, hadda uma baahna inaan dib ugu noqdo, laakiin isqabqabsigaasu natiijadii ay keentay iyo xukuumad shaqaynaysa oo la ogyahay oo dadkao dhan ka markhaati kacay, caalamkuna ka markhaati kacay.
Waa gartay. Dhowaan waxaa tilmaantay in madaxtooyada maalin cad aad ka soo tagtay, gaarigii aad ku socotayna aad wareejisay, madaxda kalena waxaad ugu baaqday in ay wareejiyaan waxa ay hayaan. Horta gaarigii aad ku socotay ma wareejisay?
Gaarigi waan wareejiyey. Gaari ma wato, gaari bullet proof ah iyo gaari kale midna oo dowladdu ay leedahay ma haysto, guri dowladdu ay leedahayna kuma jiro. Waxaan ahay shacab baan ahay, saaxiib baan leeyahay oo haddii aan meel tagahay saaxiibadaas ay qaada. Marka haddii madaxweynihii dalka joogay, hadda waxaan odhanaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ma odhanayna madaxweynaha Soomaaliya ma odhanayno, lianna waqtigi waa ka dhacay. Dastuurkuna wuxuu amrayaa qofku markuu waqtiga ka dhaco, madaxweynuhu markuu waqtiga ka dhaco, inuu xilka wareejiyo. Marka madaxweynihii hore waxaan ka codsanaynaa inuu isna sidaas oo kale jideeyo waddo fiican oo qofka mas-uulkuuhu markay shaqada ka dhammaato uu wareejiyo hantida dadweynaha iyo hantida dalka uu leeyahay oo ku wareejiyo mas-uulka cusub oo shaqada qabanaya.
Sacaadad ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaareyaasha marka golaha wasiirada ay magacaabayaan waxaa jira arrimo dhowr ah oo saxaafaddu iyo hadalhaynta dadkaba ay tahay oo ah waxaa lasoo xulayaa hebel, hebel baa wata. Intii aad xilka haysay golo wasiiraad soo magacaawday, baarlamaankuna ay meel mariyeen, sidee baad kusoo magacaabaysay?
Hawl adag bay ahayd runtii, hawl dhib yar ma ahayn. Si ka wanaagsan waanu samayn karray, laakiin duruuf adag ayaa jirtay, dad badanna waa ogyahay duruuftaas adag, laakiin intii aanu dadaali karray waa dadaalay.
Intii aad haysay xilka ra-iisul wasaarenimo aad u haysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxyaabihii kugu adkaa ama go-aanadii kugu qallafsanaa ee kusoo mara maxay ahaayeen?
Go'aanada horta go'aan walba waa adag yahay, go'aan walba geesinimo u baahan yahay. Inaad adigu danaha shaksiga ah oo culayska lagu saarahayo inaadan ogolaan waa go'aan adag weeye, lianna waad garanaysaa dadku culays badan bay ku saarayaan. Waxaan ku faraxsanaa marka go'aanadaas aad baan ugu adkaa in aan danaha shaksiga aanan ka hormarin, kuwa caamka aanan ka hormarin. Dadku waxay u barteen in wax layska balaqsado, La musuqmaasuqo. Marka midaas midan waan ka soo horjeestay bay ahayd, go'aan adag bayna ahayd.
Dad baa aaminsan xilka ra'iisul wasaarenimo ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya aad u qabatay in aad ku qabatay inaad qayb ka ahayd xisbigii uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Maya, been weeye arrintaas. DPD markaan prime ministerka noqday baa igu horreysay inaan maqlo. Marka DDB ka mid maanan ahayn, ka midna ma noqon.
Waa gartay. Isbahaysiga isbedel samaynta Soomaaliya dhowaan shir jaraa'id oo aad qabateen waxa aad sheegteen in dacwad aad ka gudbiseen madaxweynaha dalka oo aad gudbiseen. Dacwaddu yaad u gudbiseen?
Horta dacwadda waxaa gudbiyey isbahaysiga axsaabta, isbahaysiga isbedel doonka. Waa madal ballaaran oo ay ku jiraan musharaxiin iyo isbahaysigaas axsaabta iyo shakhsiyaad kale oo saameyn leh oo siyaasadda saameyn ku leh, laakiin waa ayidsanna oo waa ayidnay. Marka dadka guushooda lagama qaado. Isbahaysiga axsaabta ee Xamar ka dhisnaa ayaa arrintaas ka shaqeeyey ayagoo ku mahadsan. Arrintuna waxaa weeyaan, Xasanow, dalkan haddaan loo helin in sharcigu sarreeyo oo dadka muwaadiniinta ahna sharciga u siman yihiin, dalkan hagaagi maayo.
Rajo intee la eg ayaad ka qabtaan in Soomaaliya ay ka qabsanto doorasho hufnaani ay ku jirto?
Dhib badan baa jira runtii. Dadka hadda gacanta ku haya umana hagarbaxsana, howl badanna kama aanay qaban. Marka dhib badan baa jira, laakiin waa inaan doorasho qabannaa. Marka waxoo dhan waxaa aabba u ah shuruucda iyo siyaasadaha iyo waxoo dhan waxaa aabba u ah dastuurka, aabba u ah ama hooyo u ah, labada midkaa jeceshahay. Marka dastuurka waa in lagu dhaqmaa, qofna waa inuusan dastuurka ka sarreyn noqoto. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, munaasabad weyn baa berri nagu soo foolle. Ilaahay mahaddi weeye na soo gaarsiiyey. Waa munaasabaddii ciidda barakaysan oo aad og tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka sida ay ugu weyntahay aad og tahay. Inaan dhammaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah oo meel kastoo ay joogaan, xaasaskooda iyo iyagaba, in munaasabadaasi ku ciidaan nabad iyo farxad inay ku ciidaan, in munaasabadaas barakadeeda Ilaahay uu ku caafiyo inta jiran, Ilaahay inuu dhibta uga qaado inta dhibaysan, Ilaahay inuu dalkan uga fududeeyo culayska saaran ee ah colaadda iyo nabad xumada iyo horumar la'aanta. Ilaahay inuuga fududeeyo oo samadu waa furan tahay, Ilaahay uu naga aqbala arrintaas. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, sanadkan sanadkiisana ku gaara barwaaqo iyo bashbashadanka iyo caruurihiina iyo xasaskiinaba.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo marti ku ahaa barnaamijka Madasha Siyaasiga ee Somali News TV.